Maya, heshiisyada macnaha exactly waxay darnaayeen hadda korka ma xasuusto, laakiin tiradooda kuu sheega intay ku qoran tahay. Tirada heshiisyada waxaa waaye Ankara laba kun laba macnaha 2012-kii heshiis wuxuu galay oo Ankara ka dhacay. Isla 12-kii London heshiis ka dhacuu la galay. 2013-kii laba heshiisuu galay oo iyadana Turkiga ka dhacay. Afar soo maaha? 2014-kii heshiis kale uu la galay, waa shan. 14-ka dhamaadka heshiis kale uu la galay, waa lix. Haddana 15-kii wuxuu la galay heshiis kale, waa toddobo. Haddana 16-kii heshiis kale uu la galay, waa sideed. Sideed heshiis uu ninkan la galay markuu joogo 4-ta sano. Ma garat?
Waryaa, meesha waa arrin serious ah. Ya, marka waxay hadda nimankaas waxay leeyihiin Ilaahay idin dhaafiyey Farmaajoba, soo ma aragtid?
Haa, saasay leeyihin. Haa, waa marka waxa dhan Farmaajo cagta saaray, mogtahay? Farmaajo wuxuu yidhi waxaas wax la qaadan karo oo dowlad Soomaaliyeed ay qaadan karto, ummad Soomaaliyeed ee lagu macnaha ay qaadan karta ma aha. Marka isaga ala heshiis ula galay oo ahaa in bulshada dhaqanka iyo cayaaraha iyo waxbarashada iyo dadka caadiga ah la isku fasaxo oo step step loo bilaabo. Marka mataqaan, laakiin ninkan wuxuu la gelaya dhan waxay ahayn wax oo mataqaana xorriyadda waddanka, sovereignty waddanka qayb ka mid ah, macnaha oo laga tanasulayo, sida hawada, diblomaasiyadda qaarkeed, resourceka, mataqaana natural resourcega, maxaa la dhihi jiray, arrimaha dibadda qaarkeed, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka mid ah deeqaha caalamiga inay u madax banaanaadaan, iyo kabka miisaaniyadda oo dowladda Soomaaliya la siiyo, maxaa la dhihi jiray, ayaga in toos loo siiyo, deeqaha waxbarashada oo Soomaaliya la siiyo ayaga in Soomaaliya la siiyo in la mid ah keligood la siiyo. Wax dhan Farmaajo uu joojiyey. Waxa si simana loogu qaybinaya dowlad goboleedyada oo Somaliland ku jirto waxbarashada, scholarshipka, deeqaha oo maxaa la dhihi jiray, kabka miisaaniyaddani Puntland iyo Somaliland bisa loo badinayay oo 5 5 milyan miya la siinay, kuwaana waxaa la siinaya adiga wax oo wax yar, 4 milyan ama 3 milyan, inta kale isku mid aa laga dhigaya. Marka ninkaa marka wixii dhammaayo hadda rabaa inuu fuliyo, ma garata? Janis waa mataqaana hadda haysta, ma fahamti? Marka waa this is very serious. Xasan Sheekh heshiisyadaas, okay, Xasan Sheekh marka heshiisyadaas uu galay heshiisye ma ahayn, waxay ahayd khiyaano qaran waddanka uu ka galay. Markaasna ummadda Ilaaha dhaafiyey. Bal fiiri, madaxweyne oo 4 sano joogo oo sideed heshiis galay, imagine, sideed heshiis. Horta waxaa Ilaah maadiisa inay ku soo qoreen waqtiyada heshiisyada la galay iyo mataqaanaa iyo xilliyada la galay iyo tiradooda.
Yaa keenay, yaa keenay, yaa keenayna niyo waa la yaabanahay, see dad ku helaan ma qolada Somaliland ka keentay?
Ayagaa soo dhigay. Ayagaa soo dhigay meel walba, ayagaa soo dhigay, bila Soomaaliya la soo dhigay dee.
Hello, hello, salam alaikum. Coco Bano Imanu Mesha, is he having Abu Ismail? Good to see you. And I mean, Coco, is it you having an Irir Somali meeting about? What's the celebration?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. We're having a Irir Samaale Djibouti meeting koodii waa waa Irir Samaale.
I want to know what your outtake is, Coco. I want you to tell me what happened today. Break it down.
Honestly, waraaqda kor bay ku saaran tahay if this is the official one. This is the only one I saw. Is that the official one, by the way?
I mean, taas dad soo dhigayeen ha waxaas unbaa la soo dhigay.
Ah, That's the official one.
What do you think of labada madaxweyne?
That's the official one.
Like the language on point number four is it? I'm like, okay, like okay.
I'll be honest with you, anigu I'm absolutely for and
Of course you are. Yeah, go on.
I'm absolutely for Somaliland to negotiate and take the best deal that they can have, the best possible deal that they can have for their favor. Maaragtay, I'm up for that. I respect that deal.
So I think you're absolutely for.
Maaragtay.
Idinkoo maanta haddii ogaadeen laynagu sheegayo. Let's play that card, right? While you are hold on, hold on, hold on, Amino.
Maya, maya, idinka idinka maya Safiya, maya, laakiin de idinka hadhihin you know
Coco baan Coco baa ka wadaa. Adiga xanaaqin. Don't be offended, Amino. Horta Coco baa rabaa miiska saaree.
Ha, laakiin de waaya de idinka ha dhihin de anaa markaas anigii baa de
Adiga xama wada. I'm saying from Coco's perspective. Adiga isqabo, isqabo, isqabo.
ah aye Aye.
Coco baa moogtahay, he's very open minded isaga, maasha Allah. So isagaa raba inaan su-aasha weydiiye. So Cocobo abo, waxaad leedahay hadda maanta adigoo nin ogaadeen oo of course Xamse waa taageersan tahay, from you sitting on the Darod seat, you happy to play in the background for him to give 50% of the country to be maintained from Hargeisa? Is that the deal you're bringing home?
No. Aniga, I think like the best deal that they can have is to control their own mataqaana economy, to have independence for their own economy in haystaan, and maybe like to control the ciidamo gaar inay dhistaan or to patrol the iyaga badooda inay maamulaan iyo waxaas, inay budgetka oo hawada cirka iyo budgetka guud ee mataqaana international
Is this the right that's going to be given to every other region? Will we be given? And will we have the same power?
Yeah. Listen, yeah. You cannot say, Mrs. So and so and so, she's got a lollipop. I should have a lollipop too. You know?
No, why not? Hold on, because the government, if you're cutting deals with regional powers, right?
You
Then of course, if you cut a deal with them that says they can do whatever they want with this their port, then I've got a port, and I'm going to say, hold on a minute, what makes this tribe more special than my tribe?
No.
Because you're telling me, mesh marka dowladii waxay leedahay laandheer laangaab baa la kala yahay, and you're a laangaab.
Okay. Do I think, do I
That's essentially what it's going to translate as.
Yes, absolutely. Do I think like Hassan Sheikh is really absolutely wrong by accepting this deal and Somalida suu matalaya inay wada khaldan tahay, he actually failed a million Somalis? Do I think that? Yes, if this deal goes on, I think like Hassan Sheikh absolutely maaragtay si khaldan buu dadkii Soomaaliyeed u represent garay. But when from the Somaliland point of view, I'm absolutely rooting for them. I think like they've done a great deal for themselves, and I'm
No, Somaliland naguma eedeynayno. Hassan Sheikh, what he's doing for the people that he's supposed to be in charge of, the people, that's what we are looking at. And of course, I'm never gonna, you'll never see me criticize Somaliland in that sense. Ma ogtahay. You're right. Whatever they bring to the table and whatever they can take from the table, that's their job. Laakiin Hassan Sheikh markuu dhaho Soomaaliya meesha u tegayaa, Edna, by the way, she's there. As soon as I knew Edna, I was like, oh, hell no, she's going to screw them over. I'm okay. And but most likely she did. But that's what I'm looking at. Hassan Sheikh and what he achieved and what he brought to the table. And the question is, did he even have to? Right? This is Somaliland, I would say personally, at its weakest.
Did he have to? Yes, he have
Did he have to give what the things that he gave? Did he have to? Because obviously you have to look at your opponent's hand. Ma ogtahay. Your opponent a year ago where they were and your opponent where they are now.
No,
When I say opponent, I mean in a political negotiation language, right? Just whoever you're going to sit at the table with, you have to look at, was their hand as strong as it was a year ago? And no, I would say absolutely not. This is Musa Bihi drowning and completely needing to be saved. Actually, Hassan Sheikh iyo ninka kaleeto way save garaynayaan. They want to help. And it's almost like pity party baa loo qabtay ninka.
Waa ina mid ogaataa.
Marka fiiri, dhegeysa, way caddahay in oo iyo dee Madaxweyne Xasan salaan ama jarantaro siyaasadeed, iyadoo xaaladdu ay ku cakiran tahay, autonomigii iyo deegaanada sheeganayeen 40% ayna gacanta ku haynin. Marka waxa negotiationkooda waa inuu saameeyay ahayd. Yes, from that perspective, bargaining positionkooda waa in saameyn weyn uu ku yeeshay ahayd isbedelkaas military iyo siyaasadeed ee waqooyiga ka dhacay. Aniga taa waan kula qabaa. Haddana saasay tahay, gacmo kale iyo awoodo kalena way jiraan. Siyaasadda Soomaaliyana dee waad aragtaa miisaankeeda siduu maanta dhinacu u janjeero. Marka runtii it's not an easy, wax fudud maaha, laakiin dadka kale oo deegaanadaas iyo Soomaalida kale siday uga falceliyaan bay ku xiran tahay, ana aragtideeda.
Yeah, and horta falcelin way imaanaysaa, obviously. Qolyo badan baa laga sugaya. Hadda already calaacalka u bilowday. Dad baa waxay ku leeyihiin madaxweyne maaha, haddii dowlad quman jirto, Xasan maanta waa treason buu sameeyey. Horta mid baa jirta, waxaa jira, aniga way ii kala qaadan yihiin. I see interestkayga, aniga interestkayga, my future interest waxaan ku arkaa the negotiation Somaliland land for themselves is an opener for me. Is for me to say, but look, In the future, ma garatay, whenever I want to mataqaana extend my rights or maaragtay my control over Somali shareka aan ku leenahay, ma garatay. That is horta one. Iyagu for me waxay ii yihiin cagaf bay yihiin. That's how I see them. Cagaf bay ii yihiin. Ha sii xoqoqdaan waxooda, ha sii xagtaan, ha sii qaataan, waxay doonaan ha kasoo ritaan. Why Hassan Sheikh is he making deal with this time? Because Hassan Sheikh iyo Somaliland way isu baahan yihiin, way isu baahan yihiin. Xasan Sheekh hadda Xamar baa u hagaagayso, ciidamadii qaranka waxaa laga qaaday mataqaanaa xayiraadii baa laga qaaday, dhaqaalihii baa dhismaya. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay this growing society Xamar joogta ama this maaragtay fikirkan dowladnimada Soomaaliyeed ee kobcaya. Wuxuu u baahan yahay in taakada laga hor qaado, in taakada laga hor qaado oo solution laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya buu u baahan yahay Xasan Sheekh right now. Because of arrintaas buu u baahan yahay. Whatever possible buu qaadanayaa deal ah. Waxaan ogahay Xasan Sheekh wuxuu u malaynayaa we will renegotiate again. Maanta waxay rabaan u ogolow, and then dadka Soomaaliyeed markay isla socdaan, for future generation baan u dhaafaya waxaan aniga. The Somali future generation, let them renegotiate again. Laakiin maanta for me waxa weeye somehow isku hayn intaan ka heli karo wixii aan isku sii hayn karo. Like, let's say 25% ummadda Soomaaliyeed waan isku hayay, 75% ummadda Soomaaliyeed waan kala diray. So 20 75% kaas waxaan u dhaafay for future generation to negotiate. Aniga 25% waxaan kusoo guuleystay inaan Somaliland kusoo celiyo arrimaha Soomaaliya. Marka taas
Laakiin ogow, ogow arrinta hadda ana si war hoose aan maqlay oo xog dad oo xoogaal ah ma rabo dee anoo 100% soo xaqiijiyey inaan hadlo, laakiin arrinka hadalkaagaas iga kolley micnaha Madaxweyne Xasan laba qodob oo waaweyn oo ay ku doodayeen buu kasoo dejiyey sida aan war hoose ku helay. Waxaan sugayaa marka cadde dad oo loo qaateena ayaa sugaya. Qodobka gooni goosadka way kasoo noqdeen, warka ah xogta aan haayo. Marka Ingiriiskana facilitate garaynayo gooni goosadka way kasoo noqdeen. Marka waxay rabaan power sharing. Arrinta oo badda iyo hadda Badda Cas oo iyaga deg deg u muhiim u ahaydna, waxaa madaxweynaha Jabuuti wuxuu yidhi dee waa Biixi madaxweynahayga waa kan. Haddaan isdhadhaamaynin adduunkana waxaa maanta waad og tahay Soomaaliya waa Soomaaliya, Maraykan waa awoodda weyn, siyaasadiisa oo arkaysay wuxuu dagaalo xaggaa ka socday siduu u hadlayay. Marka waxyaaba aadan ka gorgortami karin baa jira. Dee wadahadallada iyo waxaase usii socdaan. Marka so waxyaaba badan baa laga saxeexay. Saddex qodob oo waaweyn baa ana hadda la ii sheegay oo ay ku jirta tan oo goonigoostka inay ka tanaasuleen, in uu aqoonsado madaxweynihiisa, madaxweynaha ilaa in isaga uu matelo oo ma garanaysaa inuu aqoonsado, laakiin de shacabka iyo siday ooga dhaadhicinayaan ba arrin kale ah. Marka waxyaaba badan oo soo wadahadallada ay faa'iido keenayaan oo kale oo dee dhinaca kale haddaan ka fiiriyo sida hadda warka aan ku helaayo way jiraan runtii. Waan maqlay.
I think I agree with both of you on one thing, which is essentially, horta, it's a region that essentially has been radicalized maybe to some degree in terms of the ka go'ayaan. So it's a big step in that sense, bringing them to the table. The SSC kind of trickle down effect has worked in that he's achieved this, at least waxbay saxiixayaan. Soomaali lama fariisanayno dad baad darbiya iska soo tuuraya. We will never, Xasan Sheekh nama imaan karo. So on that point, yes. But on the other point is what is negotiated, because I think Hassan Sheikh has to realize that his hand is stronger. Right, so that's what I want for him to know, is that what he was negotiating a year ago is not what he's negotiating now. Do you know what I mean? So for him to say no, you actually don't even control what the hell you're claiming. So you're gonna kind of come under me to some degree.
Waa wala ii sheegayba madaxweynaha intii dagaalka ku jiray oo dhinacan oo furunta uu joogay arrintan Jabuuti way rabtay in ay iyo waqtigii culayska ugu badan uu saaraa oo dagaalku Laascaanood ka socday ayaa xitaa uu damcay madaxweynaha Jabuuti inuu arrinkan u bilaabo iyadoo taa uu kaba oga dhigayo madaxweynaha Jabuuti isagana dee xaggana dad oo ehela waaye islaantu qaba iyo qoladana dee dad ehela, dadku waa dad Soomaaliya, waa fahmaysaa culays baa haysta isaga, laakiin jamhuuriyadda Soomaaliyeed buu rabaa. Ma rabo deegaan isaga waqooyiga ah oo challenge kula ah istaraatiijigaas iyo dhulkaas inuu soo baxo isaga laftiisa ma rabo, markii reeraha la eego qabaa'ilada, ma Geele ma rabo, Geele ma rabo.
Dhegeysta, one minute.
Everything.
Ukaadi, anaa hadlay, adoo raalli ah walaalo, ma ka bixine. Marka adoo iga raalli ma ka bixin, markaan ka baxo waan ku siinayaa. Marka waxa waaye taana sina Geele ma soo dhaweynayo oo de ma rabo inay waqooyigu inay dal gaara noqdaan, isna ma rabo, oo dadka qabiilka markuu ka eegayo iyo waxyaabo badan oo hadda privilege uu haysto iyo arrimaha iyo Soomaaliya inay ugu badiso de tan guudna Soomaalidana ay faa'iido ugu jirto midnimada, dhinacaasna wuu og yahay, taana wuu ilaalinayaa. Laakiin in badan buu Madaxweyne Xasan ka cagajiiday inuu shirkan tago isagoo og xaggan Madaxweyne Xasan waagii hore mase hadda anaga sida lii sheegay runta hadda aad buu usoo dabcay xagga wada nin iska go'aankii keligiis ku socdo ahaan jir inta badana lagu dhahay. Laakiin hadda ninka Fiqi la dhahayo nin culus baa wasiirka arrimaha gudaha, nin fudud ma ogaadaya, rag kale oo ku xaysan ra-iisul wasaaraha, arrimo badan baa jira oo macnaha oo soo xakameynayo madaxweynaha laftiisa oo dee waaqiciga tusaayo, ma fahmaysaa? Marka madaxweynuhu keligii hadda iskama tegayo, la tashi badan uu sameeyaa lagu dhahay. Arrinkana dowladaha caalamka, beesha caalamkana oo iyana qayb ka tahay iyo tan oo United Nationkan meesha joogaan. Runtii kolley iyaga hadda muhiim bay u ahayd labada dhinac, laakiin ani waxay ila tahay waa win-win solution waaye. Soomaaliyana hadda ugu badisaa dee haddii goonigoosodka ay ka tanaasuleen, hadda keliya waxaa laisla hortaagan waxaa waaye sida dadkoodii ay uga dhacdhicin lahaayeen waaye. Marka taas.
Ismaaciil, soo dhow.
Miyo horta been in isku sheego Been isku sheega ma fiicna.
Soo dhow.
Somaliland inay soo dabacdo oo ay maanta dhahdo confederation aan qaadanayaa SC horta keentay. Marka creditkaas 100% reer SC iyo Soomaali weyntii ku caawisay halgankaas, ilaa hadda Somaliland meelay ku dhahdo mala.
Ismaaciil, soo dhow. Nin aad isku personality tidiin baa jooga, Hangool, waa nin aad personalitygiina ay iskugu eg tahay. Ku soco. Marka waxaa weeye twin personality baa tiini, ku soco.
Ah, wallahi nin la yaab lahaata. Okay, anyway, everything that has been gained in those negotiations oo hadda ka dhacay Djibouti, the role credit ka meeshaas waxaa la siinaya reer SSC because halganka ay galeen is 8 months continuous bombardment oo mataqaanaa lagu sameynayay just inay Somali national flag inuu dhulkaas ka uu macnaha laga taago. Waxay they have sacrificed thousands of lives, millions of robots, mataqaanaa displacement of around 500,000 people, marka 250,000 people. Marka meeshaas waxaa ka dhacay iyo Somaliland inay soo dabacdo, inay meelay aado weyso, inay maanta noqoto mataqaanaa single out, orphan noqoto, waxaa sababay reer SC. Reer SC ana creditkaas iskale. Taas horta waa in meel lagu dhigtaa. Midan kale oo confederationka waxaa ku jiro dadka inay fahansaneen ay u badan tahay, there is some kind of secret there. Waxaa ku jiro hidden agenda. Confederationka hadhow waxaa la siinayaa Somaliland more powers, awoodo badana la siinayaa. Marka Xasan Sheekhne waxay u eg tahay in Ingiriiska taladiisa uu qaatay oo uu leeyahay confederation ha laga dhigo. Confederation markay dan ugu jirtaa confederation, ma Soomaalida dan ugu jirtaa mise Ingiriiska yaa barnaamijkan riixaya? Okay, Soomaalida dan uguma jirto confederationka. Sababta dan
Miyayna dan ugu jirin reer Somaliland iyo Muuse Biixi iyo dadku matalayo iyo dadka SNMta? Miyayna dan ugu jirin confederationka?
Maya, kuwaas dan waa ugu jirtaa. Ninkaas Somaliland la yidhaahdo iyo SNM dan waa ugu jirtaa, laakiin Soomaaliya as a sovereign state oo mataqaanaa oo Federal Republic of Somalia dan uma jirto. Marka gobolada ACC na dan uma ugu jirto. Marka taas markii laga soo tago, confederationka
Dan ugu jirin waa maxay? SC halkaa ii highlight kara.
Meesha the main point here is that confederationka, UK is pushing confederationka in isku noqdaan British Somaliland iyo Italia Somalia. Marka as a whole region, ma garatay? Only not Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Somaliland waaye, waan kaa saxay. Italian Somaliland, British Somaliland. Hadda magacyada gumaysiga la isticmaalayo laba.
Ah, ereyada gumeysiga oo mataqaanaa awal Soomaaliya wadankeena isku ahaa ayaa qayqaybiyey, portions uu qaybiyey oo Hawd iyo NFD iyo British Somaliland, Italy Somaliland ayaa u qaybiyey. Marka the same labeling ay rabaan inay sameeyaan oo mataqaanaa, and then maxaa dhacaya next? Markii saas la sameeyo oo taas inta yar gasho, then Somaliland within few years to come waxay sameynayaan, waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa public macnaha national referendum ay sameynayaan, wadan gobolkooda ka sameynayaan. Then automatically waxay leeyihin Soomaaliya waa ka baxnay, ma garatay? Because hadda national referendum ma sameyn karaan because they are under the Federal Republic of Somalia. Markii arrin oo masiiri markii laga hadlayo waddanka inay ka baxaanne, waxay u baahan yihiin in Soomaaliya dhan ay ka dhacdo referendumka, laakiin
Su'aal baan ku weydiinaya waxaasoo dhan
Aan ka dhex galay, waan kugu socon kolka, laakiin
waxaasoo dhan ma waxaad ka fahantay ajandaha dowladda Ingiriiska ah, mise waxaad ka fahantay ajandaha Muuse Biixi, mise ajandaha Xasan? Ajandahee ka fahantay waxaas?
Ajendaha horta mainly waxaa riixayo UK oo isticmaalayso Muse, maxaa la jiray, Ismaaciil Cumar Geele. Marka ajendaha waa ajendo oo ka socdo United Kingdom, ma garatay? Italy Somaliland haddaan maqashid, British Somalia haddaan
Soo kufi ba og fahmay.
Marka intaas waay, walaalayaalow. Marka waxaana loo sii goolxaadayaa in the next 5 years inay Somaliland ay sovereign state ay noqoto. That's the end point.
Oh, thank you very much.
Coco, I've sent you an article. Read the article because it's not the official government, but it's actually the Sonna. Sonna is a government affiliated newspaper, right?
No, it's official. It's almost official. Sonna waa
Well, read it. If you read it, right, afarta qodob bay soo dhigeen, and point four puts SSC under Somaliland. So that's like what? So read what I've sent you.
Horta marka koowaad anigu waxaan aaminsanahay oraahda tiraahda ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. That means if you are absent or if you're not there to represent yourself in politics, you will be rendered baa lagugu sameynayaa, maaragtay, waa lagu
What does that mean? Because yesterday when we spoke, you've said to me because
I don't believe, I'm not talking about SSC inayn ismatelin. Ani waxaan aaminsanahay fully, waxaan aaminsanahay SSC way ismateshaa.
Exactly. But you said to me that obviously they have an official agreement that is going to stand by the Sonna yesterday, and now the government newspaper is reporting it as we're asking the international community to support Sool, Sanaag, and Ain in Somaliland.
No.
Like what?
Okay, firi, tabloidka waxay rabaan bay qori karaan, laakiin ani waxaan qabaa the SSC
Tabloid is the official newspaper tied to the government.
Okay, but I'm not clearly sure of it. Lakin let me just say this point. Ani waxaan qabaa SSC, dadka reer SSC matalaadooda gacantooday ku jirtaa. Negotiation kasta oo lagu dul sameeyaay, haddii aana mar laga fulin karaynin, aana lagu fulin karaynin, in dib loo qabsaday noqonaysaa oo la weeraro. I think like right now negotiationadan waxay salka ku dhigi doonaan inayna Hargeysa dagaal dambe soo qaadin bay salka ku hayn doonaan. So haddii taa laga fiirsado in dagaal dambe aan lagu qaadaynin reer SSC, that means aftidooda gacantoodii ku jirtaa. Maaragtay, ay ka tashigooda iyo mataqaana mustaqbalkooda gacantooda ku jira. So is Puntland. Puntland maanta dowladda Soomaaliya ma qasbi karto. Negotiation bay inay la galaan weeye bolisiyada. Haddiiba la bilaabay Soomaaliya, ani fiiri visionka aniga haysto waxaa weeye, haddii la bilaabo Soomaaliya federal governmentiga in different part of the nation different deal la siiyo, ya waxaa suurtagala all of us inaan different deal qaadano.
Ha, ma waa sidaa waay. Hadda de haddii oo tusaale Isaaq hadda la siiyey special consideration, then
Inaader macaan caalamka waxaa ka jira federationna, waxaa ka jira laba region oo isku garab degan. They have a two different affiliation with the federal governmentiga, ma garata? Marka inagu ma doonayno a tailored maaragtay federation. Aniga kuma khasbani inaan ku noolaado because of aabayaashiin iyo awiyaashiin baa inaga sheekeeyey Soomaaliyay toose toose isku tiirsadee Soomaali baa waxaas da nuunaadaas nidiga soo sheekeeyey. It doesn't have to be 2023. 2023 we can have a different form Mataqaanaa, going forward together in the future. Ma garatay? Hadday Somaliland ku guuleysato inay negotiation noocaa soo gasho, Puntland cidna uma diidana, Koonfur Galbeed oo afkeeda rabta inay
Well, you're just giving me flowery words. Horta listen, aniga no, listen. Cidna kama soo horjeedo wax kasta oo Somaliland oo reer Isaaq haddii la dhaho, maaragtay, waxay dowladda Xasan Sheekh ka qaataan oo ka negotiate garayaan within their lands is fine. The only issue is obviously the contested terminology. Hadda waxaan ka hadlaynay. That is what you're kind of putting over flowery words. Aniga marka hadda qodobkan ku weydiinayay, I would advise you look at that and tell me what you think.
Okay, no problem. I'm gonna have a look at it.
Wallaahi de kolley markii waxaa waaye yarkii walaalka haddaa hadlayay, ani hadda dhinacan in macnaha official.